Bismillah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka bilaabanayna insha Allah xadiiskeenii koowaad. Xadiiskeena koowaad, can amiiri lmu'miniin Abi Xafsin Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Rawaahu imaam almuxadithayni Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Lmugiirata ibnu Bardisbaha Albukhaariyu wa Abu Xuseyn Maxamed ibnu Alxajaaj ibnu Muslimin Alqushayriyi Annaysaburiyi fii saxiixihima aladiina huma asaxu lkutub almusanafa. Waxa uu noqonayaa xadiiskeeni koowaad insha Allah, miisaanka camalka waa niyadda. Waxa uu ku saabsan yahay xadiiskan, mowduuciisa waa miisaanka camalka oo dhan waa niyadda. Waxaa laga wariyey amiirkii mu'miniinta Cumar ibn Alkhadaab, Allaha ka raali noqdee, inuu yiri: waxaan maqlay Nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelay, oo leh: camalku waxaa saldhig u ah niyadda, qof kastaana wuxuu helaa niyadiisa. Marka qofkii u hijrooday Ilaahay dartii iyo rasuulkiisa wuxuu helaa ajir Ilaahay. Qofkii u hijrooday inuu adduunyo helo ama gabar uu rabo guurkeeda, isna waxaa lagu abaalmarinayaa niyadiisa oo Ilaahay ka sugi maayo abaalgud. Waxaa wariyay xadiiskan Bukhaari iyo Muslim. Markii lagu leeyahay imaam almuxadithiin, waxaa loola jeeda waa Bukhaari iyo Muslim. Marka xadiiskan sharaxeynan wuxuu noqonayaa niyadda waxaa looga jeedaa marka qofku shaqo qabanayo wuxuu ula jeedo ama uu qasad ahaan ka leeyahay. Marka niyaddu waa saldhigga camalka qofka muslimka ah, waana miisaanka camalka lagu qiyaaso. Marka haddii niyaddu saafi tahay oo lilaahi loola jeedo, rasuulkii Allana hawshaa lagu raacayo oo yacni isaga wadadii lagu raacayo, camalkii waa ansaxay. Haddiise wax kale lagu dheeho oo yacni oo loola dan leeyahay ama aan rasuulkii lagu raadraacaynin oo wadadii lagu raacayn, camalkii waa buray. Hijradu waxay ahayd in markii gaaladu haysatay Maka laga tago oo lagu biiro xarunta Islaamka ee Madiina. Taana waxaa loola jeeday in qofku ka guuro meesha aanu ku haysan inuu ugu dhaqmo diinta Islaamka si xurriyad ah. Qofka marka aanu ku dhaqmi karin waa uu ka hijroonaya. Marka faa-iidada aan xadiiskan ka dhaxleen waxaa ka mid ah, wuxuu noo faa-iideynayaa xadiiskani arrimahan oo soo socda. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah inaan camalku ansixayn niyad suuban la-aan, niyad suuban oon hagaagsan la-aan camalku in aanu saxmayn, yani qofka haddaan u niyeysnayn. Waxaa kaloo ka mid ah in qofku laga abaalmarinayo camalka uu niyadda wanaag u falo, shareecaduna waafaqsan. Waxaa kaloo ka mid ah camalka Alla aqbalayo inuu yahay kan isaga dartii loo falay, yacni aanan cid Allah loola shariig yeelin, hagar la-aan, shareecaduna waafaqsan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii camalkii uu Allah falay ee shareecadu waafaqsan ku dara istustus, yacnii iyo ha lagaa sheego, ama ugu gogol leh camalka adduunku leh wax oo adduunyo un ah, ama ha lagu ammaano ee magac iyo maaldoon ah, waxaa buraya ajirkiisii oo Ilaahay waxba ka sugi maayo. وإلى لقاء آخر، وشكر الله حسن استماعكم، وسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta xadiiskeeni koowaad halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah. Intaynu xadiiska labaad aynu ka bilaab ka akhrin doono waa walaashiin. وإلى لقاء آخر، وشكر الله حسن استماعكم. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، فسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى.